Casharkan taas inta ku bilaabeynaa hadda. Folder ayaa sameysanaysaa marka ugu koowaad. Folder markaa samaysatid kadib, hadda folder aan samey, magaca u bixiyey. Kadib waxaa kusoo jiidaysaa Visual Studio. Haddana meesha ugu diyaarsan yahay. Marka ugu koowaad inta ayaa ku qoraysaa sida hadda camal index two tusaale ahaan .html aa ku qoraysaa. Marka isla marka waxaa kusoo baxaysa colorka oo isbedelaya ujeed. Marka maxaan ku bilaabeynaa? HTML waa kanaa, bogii waa noo diyaarsan yahay. Waa qori karnaa mar walbo oo qoritaankii dotka waa kanaa, laakiin mar walbo waxaa jiro, maadaama qof mar walbo qofka markuu HTML ku bilaabayo uu u baahan yahay. Marka waxaa ka fudud tan inaad taabatid calaamadan tilta. Markaad taabatid waa ku dhufanaysaa isla markii intaan way meeshay ku diyaarsan tahay. Marka waxaa ku bilaabeynaa horta inaan fahno inta, inaan fahno horta. Intaa markaa fahno kadib ayaan gudbi karnaa. Calaamadan aa ujeedid la dhaho doctype HTML mar walba waa in lagu bilaabaa. Dokumentiyada HTML waa inay ka bilaabataa muujida HTML. Waana HTML tana waa HTML kii oo sheegaya. Marka kan HTML kan uu waa kana waa luuqadda waaye, luuqadii aad pageka ku dhisi rabtid. Kana headkii waa intaan ciwaankii waa mujeeda. Waxaa leenahaa mindi, waxaa dhehaynaa ciwaankeena koowaad iska dheh, titlekii wax meesha kasoo muuqan lahaa. Marka kuwaana waxa weeyaan content, waxyaalaha ku dhex jiro. Marka inta waxa lagu qorayo waa inta. Marka waa ujeedin headka intuu ka bilowday. Mar walba waxaa qasab ah hadduu bilaabo waa inuu xirmaa. Marka hadda headka waa ujeedaa intuu ka bilaabmay, intuuna ku xirmay. Waa aan pageka inta qoray. Marka pageka meesha waxa lagu qorayo waa meeshan, waa bodygan waaye ayaa wixii lagu qorayaa. HTML intuu ka bilowday waa ujeedaa, intuuna ku xirmay. Marka inta wixii ka hoose wax kuma qori kartid, body hooste wax bodygan ayaa ku qoraysaa. Inta ayay ku bilaabanaysaa. Marka waxaan ku bilaabeynaa H1. Markii hore waxyaa waan soo marnay tusaalooyinkii waa maxay HTML. Marka ciwaankeena koowaad aan ku bilaabayna wuxuu yahay, marka hadda waxaan ku bilaabeynaa headingkii 1. Kadib waxaa dhehaynaa ciwaanka koowaad. Kadib sidoo kale H2 waxaa dhehaynaa ciwaanka labaad. Sidoo kale waxaa dhehaynaa H3, ciwaanka saddexaad. Mid sidoo kale H4 waxaa dhehaynaa ciwaankeena afraad. H5 waxaa dhehaynaa, H5 waxaa dhehaynaa ciwaankeena, waxaa dhehaynaa ciwaankeena saddexaad, kan afraad, kan shanaad, waxaa dhehaynaa kan lixaad. Marka lixaad, okay. Headerka ujeediin, midkan waa midka ugu weyn headerka. Markaa rabtid in ciwaanka ugu weyn ama wax qoraalka weyn si far waaweyn wax loogu qoro aad u aragtid, kanna waa waxaruuf yari uu ku xigaa, kan waxaruuf yari, saas camal ilaa lixdan ayaa la isticmaalaa. Badanaa lixdan waa arki doonaa hadda siday u yaalaan. Marka laakiin intaan haddaa ila haysid, waxaan sameynaynaa, waxaan soo degsanaynaa live server. Waxaa dhehaynaa live halkan aan hadda intuu ugu degsan yahay, hadduu ii degsan yahay, laakiin hadduu adig ku degsanayn soo degso. Markaad soo degsatid kadib mar walbo save garay. Hadda ma ii save garaysno, wax ma ii soo bixleen. Hadda way iga baxay, ujeedaa.
Marka koowaad horta ha ku wareerin, waxaad xoogga saartaa basic-ga, waa xoogga saar, si fiican u fahan, tartiib tartiib ayaad u baran doontaa. Marka markii aad soo dejisid kadib, inta taagan tahay waxaad leedahay open with live server. Open with intuu ku keenayaa. Marka ujeeda ciwaankeena koowaad, ciwaankeena labaad, ciwaankeena saddexaad, ciwaankeena afraad, ciwaankeena shanaad, ciwaankeena lixaad. Wixii hadda aan soo qoranay meeshuu noogu diyaarsan yahay. Waxaan ii sheegayay titlekana waa kana, ciwaankeena koowaad. Marka inta titleka waxaa rabtidaa ka dhigi kartaa, waxaad dhigi kartaa cashirka HTML. Marka cashirka, sorry, isla marka tagi u qaata, save aa dhehenaa, waa ku noqonaynaa. Isla markii cashirka HTML isaga is update gareynayo. Marka inta haddaa ila fahanteen waa okay. Hadda hore ugu sii soconaynaa basicii. Midkeena labaad wuxuu yahay paragraph. Okay, hadda ciwaankeena koowaad waa aragnay, ilaa lix aragnay. Hadda paragraph arkaynaa. Marka p ayaa qoraysaa ama waa furaysaa, waa xiraysaa, laakiin badanaa qofku uu iloobaaba inuu xiro hadduunan mataqaan. Marka saas daraadeed badanaa ba marka ku diyaarsan tahay halkeena qoraalkeena dhehena. Marka inta paragraphka markaa ku aragtid, isla markii save aa leedahay. Hoosta mujeeda qoraal kan waa heer, waa titlekii ama ciwaankii la lix ah. Midka aad midka isticmaali kartaa iyo waxay ku xiran tahay pagekaada saaridka inuu ekaado qoraalkeena. Okay, kana intaa markaan dhameyno kadib, waxaa hadda qoraalkeen paragraph hadda 60 haddaa fahantay ilaa 60, waxaa dhihi karnaa intaan iska tirtireenaa haddii aad mataqaanaa ku wareerin. Haddii kale waxay hadduu barto, waxaa laga yaaba qofka inuu ku wareero. Waxaa leenahay ciwaankeena koowaad, qoraalkeena koowaad, tusaale ahaan. Okay, intuu noogu diyaarsaya. Marka waa ujeedaa fartan waa bold bold ah, kana waa iska ka yaryahay. Marka rabna wuxuu yahay, haddii aan isla fahanay headerkii, qoraaladii sida u qorleed, waxaa fiirin doonta waxaa weeyaan links. Okay, waxaa dhehaynaa mataqaanaa https slash slash slash, waxaa dhehaynaa google.com. Marka enter dhahno, kana ka noqonaynaa. Waxaa sababta waa inaa mar walba xasuuso, mar walba waa inaad ku qortid, haddii kale links keliis macquul maahan. Waxaa leenahaa kani waa Google. Okay, bas marka uu soo baxayaa waa ku dhufanaysaa, Google kusoo baxaya ama wuxuu rabo ha noqdo, YouTube, anyway. Linki saasaa loogu xiraa. Midkeena saddexaad oo rabna inaan isla fiirino wuxuu yahay linkska. Hadda waxaa noogu xigay marka image. Marka hadda waxaan fiirinaynaa sida hore usoo sheegnayba, sawir ayaa gelin kartaa. Hadda sawirkaa gelinaynaa, waxaa dhihaynaa image. Kadib sawirka meesha ku yaal, marka koowaad horta sawirka waa inaad soo geshid filekaada, mise qaab Unsplash usoo qabsan kartaa oo text ahaana usoo qabsan kartaa, laakiin hadda annaga sawirkan toos usoo gashanay, wixii kalena gadaal arki doonaa hadda. Laakiin waxaan rabnaa inaan sawirka soo gelino. Waa kana sawirka, magaciisa waxaa la lahaa meeshan src gan dhexdiisa inta ayaa sawirka markaa gelinaysaa. Sawirka waa kana, robot kana ayaa gelinaysaa. Sawirka markaa gelisay, sawirka badan aadna sawirka wuxuu ku saabsan yahay waaye. Waxaa dhahaynaa sawirkan waa shimbir waaye. Marka iska tusaalooyin le waaye. Marka hadda waa fiirinaynaa marka sawirkan saa ujeedinba, shimbirta ujeedaa ilaa meesha inaa qabsato. Marka anaga ma rabno in meesha inaa qabsato, inaan maamulnaa rabnaa sawirka. Marka waxaa dhahaynaa cabirkiisa sawirka width waa cabir, weyninkiisa balaca waxaa ka dhigtaa 150. Cabirka waxaa ka wadaa gees ahaan, tusaale ahaan width waa nooc. Dhir ahaanna waxaa rabnaa dhirarkana inaan sidoo kale x Isticmaalno kan waxaa ka dhigaynaa sidoo kale 150. Marka hadda waa arkaysaa sawirka uu yaraan doonaa, waa ujeedaa sawirka uu yaraaday. Marka sawirkii saan hadda uu yaraaday, wixiina hadda waa kana headerkii, ciwaanka koowaad, qoraalkii, paragraphkii, sawirkii, linkskii, waxaa dhan hadda meeshaan ku darsan. Marka cashirkan waxaa ugu talagalnay waa basic qofka inuu fahmo bilowga. Hadda cashirkan guda ayaa usii gali doonaa, si fiican usii faahfaahin doonaa, laakiin hadda waxaa rabaa inaa ila fahantid bilowga hore siday wax u shaqeeyaan. Marka waa fahansantihiin.